Inuu soo qaado Falastiinba oo case-keedu 70 sannadood soo socdayba may ahayn. Maxaa geliyey? Qardajeex iyo muraayad madow ayuu god kula dhacay. Maxaa ka darayd? Wuxuu tusay in cid kale deal-ka wada geli karto, iyagu aanay xukumin meeshii, oo uu leeyahay miini Somaliland baa la gashay oo waxa la doonayaa in la keeno Somaliland, la keeno, isagoo waqooyi isticmaalayay ama waqooyi galbeed, I don't know, waqooyi galbeed buu isticmaalayay, gobolka Hargeysa isticmaalayay. Markay leeyihiin waqooyi galbeed, haddaad maqasho, macnaheedu waa gobolka Hargeysa laga xukumay iyo degmooyinkeeda. Tog Dheerna waa bahashii Ceerigaabo, Awdal, wixii oo dhan wuu ignore garay. Mu odhan dowladda ama maamulka Hargeysa, mu odhanin, laakiin wuxuu leeyahay waqooyi galbeed bay dhahdaan. Means geographically waxa weeyaan waa ignorant geographically. Dalkay leey u hadlayaan ma garanayaan waxay yihiin gobolladu. Gobolka waqooyi galbeed waxaa la yidhahdaa Hargeysa iyo degmooyinka ay xukunto. Awdal waa ka gaar oo Awdal baa la yidhaahdaa. Tog Dheer waa Burco laga xukumaa iyo Ceerigaabo, Sanaag la yidhaahdo. Waa ka aqoonta ninka meesha fadhiyay uu leeyahay dalkiisa iyo juqraafigiisa. Maxay halkaana dhaliishaas uga timi ku khasaaray? Inuu sheego in cid kaleba dalka uu sheeganayo aqoonsi ay geli karto, heshiis la geli karto Israel. Taasina mid necessary looga baahnaa inuu afkiisa uu furo, uu yidhaahdo: "Waxaan maqlay, waxa Saare Axmed igu tiri, waxa igu tiri heblaayo, waxaan dhegadhegeeyey, waxaan soo maray." Meeshu fadhiya waa internationalkii, waa Security Councilkii. Meesha uu fadhiya uu leeyahay "Waxaan maqlay." Waxay u jeedaan, waxay doonayaan inay yidhaah sameeyaan inay deal la galaan, heshiis la galaan, oo Falastiin usoo raraan dhulkayaga. Taasina waa khasaarihii ugu weynaa ee uu galay ee ay Soomaaliya gashay. Waxay adduunka intan faa'iidooyinka ee qodobaan idiin sheegay Somaliland ka heshay iyagaa u fuliyey, Soomaaliya u fulisay. Dad badan baa waxa u haystaan in Somaliland ay ku khasaartay. Waan arkaya qaar mashxaradaya oo aan geopoliticska adduunkaba ignorant ka ah oo reer Soomaaliya ah ayaan arkayey, because of caadifadu iyo nacaybku waxay ku geysanayeen inay kaa daboolaan runta, kaa daboolaan. Maanta Somaliland inaad geyso Security Councilkii yay faa'iido u tahay in adduunka la tuso in shalay la aqoonsaday, dowladahan nooleh inay shalay aqoonsadeen in loo sheego, in genocide dhacay in loo sheego, inay xaq u leeyihiin ay Israa'iil ku doodo, in Maraykanno ku raaco oo dib ay u wada fadhiisteen dhammaantood wixii yaryaraa. Nothing else. Maxaa lagu kala kacay? Maxay ku dhammaatay? Dadku waxay ahayd wuxuu dacwo sidii Etoobiya ay uga soo dacwootay shalay. Waxaa lagu kala kacay halkaa meel loo dhaafo male. Israa'iil wixii laga doonaya inay ka noqoto, back off bay tiri. Maxaa halkii uu ku arkay? Maxayse u tareen? Nothing. Somaliland miyay awalba ku haysatay aqoonsi dowladahan yaryar ee nool nool ahaa? May, cidna kumay haysan. Somaliland faa'iidada uga soo korodhay maanta maxay tahay? Waxay ku daray Israel, ambassadorku wuxuu ku daray Abraham Accord ba soo qaatay. Abraham soo qaatay, wuu sheegay. Maxay macnaheedu? Ma garanaysaa wuxuu soo qaatay? Means kaas marka ay galaan masaaxi baanay kaa markay galaan, means waxay galeen urur kale oo international bay galeen, oo dowlado kale ah, oo sida European Unionka ah, sida African Unionka ayay galeen macnaheedu weeyi. Intaasba ku khasbayn inay ogolaadaan. Laakiin dadka Soomaaliya Ingiliishta way yaqaaneen, waase ka agnaan. Aqoonta way leeyihin, waase ka agnaan. Maxaa maskaxda ka xidhay? Aqoontooda maxaa sidan ka dhigay? Because hateness-ka, dhiigga, dulmigay 30 sannadood ku jireen, cadaalad darrada, nacaybka loo kala qaybiyey ee iyagu 30 sano ku jiraan ayaa halkan gaarsiinay, ka daboolay. Wanaagba may arag, nabad may arag, wax wanaagsanoo laga wada hadlaya may arag, wax la wanaajinaya may arag. Waxaana waxa ugu wacan dowladahooda iyo aqoon-yahankooda ayaa ugu wacan, ayaa ugu wacan. Dowladda haddaba Somaliland maxaan kula talaya maanta? Waan jeclaan lahaa inay markaa iga qaataan. Qodobka koowaad, warqaddii African Unionku qoreen Iyo tii Qaahira 1964, labadaa waa inaad isku lifaaqdaan. In badan baa waxaan ka codsaday dowladda Somaliland, waan ilmaa rayaalo, taariikhda maad ii daysaan oo mas-uul iiga dhigtaan. Maanta qodobka koowaad Israel ay tusi lahayd waxay noqon lahayd inay ku doodo African Union, sharciga ay ka doodayeen ay Afrikaankii, South Afrikaankii hadlayeen, sharciga union noo yaalla ee inaan la jebinin. Macnaheedu may fahmin, cid fahamsiisay, I don't know waxay u weyday, laakiin we catch up, not too late. Labadaa warqadood oo laysku lifaaqay Somaliland ay soo qaataan. Ta saddexaad waxaa soo qaadataan ninkii Talyaaniga, buug dhan baa laga qoray oo proof ah, markhaati, witness, guddoomiyihii guddida midnimada Somaliland iyo Soomaaliya ee 1961 loo xilsaaray waa ninkii Talyaaniga ahaa. Bal si fiican u dhegeysta, reer Somaliland, waa ninkii Talyaaniga ahaa ee qoray constitutionka Soomaaliya, Italia della Soomaaliya 1958 loo xil saaray. Ayaa waxaa loo xil saaray 61 markaynu isqabsannay Soomaaliya ee nidhi maxaynu ku heshiinaa union. Ninkii intuu soo qaaday guddida madax looga dhigay, shanta nin ee guddidaana lagu daray. Ninkii wuxuu soo wadaba buug buu ka qoray. Waxay soo weydiiyeen reer Somaliland, eega buug buu ka qoray 1964. Wax la wareejiyaba wuxuu soo dhigay in loo qaybsado 50-50. Toddoba qodob buu soo dhigay, toddobadiiba dowladda Aadan Caddaa diiday. Waxaa la yidhi adiga waanu ku casilay. UN-ta ayaa shaqo ka helay. Yaa guddoomiye laga dhigay? Michael Mariano. Waxaa la yidhi Michael Mariano, guddidoodo, guddidaado soo qora heshiiskii unionka waxaynu ku heshiin lahayna ku union ku noqon lahayn, soo qora. Two times bay keeneen baarlamaanka. Waxay yidhahdeen baarlamaanka, laba baarlamaan baynu, 33 iyo 90 baynu kala nahay, 90kiinu halkaa fadhiista, 33ka equal baynu nahay. Ma dhacayso sidaad 60kii samayseen 2dii bisha Juulaay ee 90kiinu gacanta taagteen ee tidhaahdeen waa majority. It doesn't work because still waxba kumaynu heshiinba, maynu midoobin. Halkan baynu ka wada hadlaynaa midowga sharcigiisii. Michael Mariamaa soo dhigay. Waxaa lagu yidhi 1964 baa lagu wareejiyey Michael Mariano guddida inuu guddoomiye ka noqdo. Soo qoraysa maxay? Heshiiska union inaynu midownay soo qoraysa. Wuxuu soo dhigay 66. Doorashaan ku jiraa baa la yidhi, dib nooga dhig, doorashaan gelaynaa. 67 ayaan doorashaan u diyaarnahay. Dib baa loo dhigay. 1968 doorashadii 69 bilaabanaysay wuu soo dhigay. Waxaa la yidhi maanta wakti uma hayno, because waxay ka cararayaan 33ga oo halka soo fadhiistay. Waa equal, waa equal. Laba dalbay u kala hadlayaan. Marka la midoobayo way kala baxayaan, labadii baarlamaan way kala baxayaan. 90gu iyo waa equal, cod isma dheera, cod dheeri lama qaadayo, because waxay ku heshiinayaan midnimadii. Maxamed Siyaad Barraa ugu yimi, ku soo gaadhay iyadoo aan qodob laysku raacin unionkii. Dhegaysta si fiican, hore miyaa u maqasheen? Waxa laysku soo gaadhay oo uu la wareego inqilaabku dhacay 1969 iyadoo aan hal qodob oo uniona lagu heshin. Markhaatiga aaway? Waata laga qoray. Waxaan idiin soo dhigayaa Facebookgayga. Dadka halkaa ku jira reer Somalilandow, eega buugga magaciisa iyo titlekiisa, internetku idinku jira. Waan idiin soo gelay qodob by qodob by qodob, guddidii iyo guddoomiyahoodii Talyaaniga oo hadlaya, oo weliba isaga koonfur ayuu dee la socdo, Talyaani buu ahaa. Haddana bal wuxuu ka hadlayuu leeyahay hal qodob la iskuma raacin oo unionkiia 1964. Sababaha la iiga bedelayna ee la iiga bedelay aniga ee shaqada laiga fadhiisiye buu idinku qoraya. Sidaasay horta ku dhammaatay. Ragga Somaliland jooga, siyaasiyiinta iyo dadka reer Somaliland ee yidhaahda unionkii baan ka baxnay, unionkii baan ka noqonnay, union, where is union? Hal union laguma heshiinin ilaa 1969. Waxa la waday guddidiibaa waday, labada dhinac ahayd ayaa isla waday. Markay soo dhowaataba dowladdu waxay tidhaahdaa iyo baarlamaanka guddoomiyahoodu muxuu kaga tegey? Muxuu kaga tegey Cabdilaahi Diir Qadhaadh? Muxuu kaga tegey 65? Ma garanaysaa?
Marka ila waa majority, markuu shirka soo qabtuu yidhaahdo heshiiskii unionka ayaynu ka hadlaynaa maanta, layna soo hordhigaya, guddidu waxa ku soo heshiisay equallo waynu nahay 33-ka yagu ayaaba gacanta la taga, waxa la majority laborna kitala makola dhadhulo 64 waxa lagu haystay. Haddaydaan yeelin waanu baxnay, ila waxay naga dhexeeyaaba ma jiro, waa diideen heshiiskiiba. In that case, Cabdilaahi Diir Qadhaadh, Allah yarxamo, 64 intay u tashadeen ayay dhahdaan aan ka khaarajino. Ninkii reer Baydhabay ku bedeleen, saasuu kaga baxay dalka. Bal hal qodob, dadka reer Somaliland, hal qodob oo lagu heshiiyey halkan baa documentski yaallaa oo uniona kuma sheegi karaa? Nobody, nobody, nobody. Waan arkayaa taariikhda dadkeennu, raalli ahaada, dadkeennu taariikhda ma akhriyaan, wax nin u sheegay bay qaataan. Hal qodob oo union laguma heshiinin, hal qodob ilaa today. Maxaad haydeen? Marti gaas doonaya shan Soomaaliyeed.